Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Halkan aan joogno waa laamiga Daarusalaam. Muuqaala halkan ka bilaabi doonaa. Waxaan tegi doonaa dhul laamigana aan ka fogeyn, jaayga 20-ka ahna aan ka fogeyn, lacagtiisuna ay tahay jeebka gacanta geli. Kilomitarka eber eber aan ka dhignay, waxaana kasoo leexanay inta u dhexeyso Madiina State iyo Saytuun State. Markaan laamiga kasoo leexanaynay, waxaa naga xageeyay oo naga dambeeyey state la yiraahdo Mumtaas, waxaana naga sokeeyey oo aan wax yar hore usoo dhaafnay state la yiraahdo Madiina. Wadadan anaga hadda ku soconno markii ay soo dhammaatay, waxaan soo marnay warwareeg dheer. Waxaan imaanay jaayga 20-ka ah. Jaayga 20-ka waa kana. Kilomitirka laamiga iyo jaayga ay isku jiraan wuxuu noqday 900 oo mitir, 900 oo tilaabo macnaheeda. Mitirada dadka qaara waxay u maleeyaan markaa dhahday 900 oo mitir 9 kilomitir inaa dhahday. 900 oo mitir waxa weeyaan 900 oo tilaabo. Macnaha waa wax canuga yar ee 2da sano ama 3da sano jir uu ku lugeyn karo mitir ahaan. Waxaan hadda marka dhanka qorax kasoo bax kasoo aadnay jaayga 20-ka ah. Jaayga waan soo goynay, waxaan soo aadnay goofaha jaayga 20-ka u dhadhow. Dhulka markaan kor tagno, waxaan ogaan doonaa dhulkan inta uu u jiro kilomitir ahaan laamiga. Jaayga 20-ka ma ahayaa laamiga inta uu jiro. Jaayga haddii la dhahana kilomitirka wuu kasii yaraanayaa oo intuu kasii dhawaanaya. Hadda marka waxaa isku daraynaa kilomitirka laamiga nooga soo bilowday intuu noqday 1.7 noqday. Laamigaana kasoo bilowna kilomitirkan. Macnaha dhulkan laamiga Daarusalaam wuxuu u jiraa 1.7, 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Macnaha waa 1700 oo tilaabo. Haddii si kaloo aa fahmi kartaan aa idinkugu dhigo. 100% laamiga wuu u dhow yahay. Qiimihiisa marka la eego macquul ma ahanaa dhihi kartaa, suuragal ma ahan dhulkan oo laamiga Daarusalaam intaas u jiro inuu qiimaha noqdo. Jaayga 20-ka ah imise uu jiri karaa? Jaayga 20-ka wuxuu u jiraa keliya 800 oo mitir. Kun iyo 1 kilomitir iyo 700 haddaa ka jirtid 900 oo mitir oo laamiga iyo jaayga ay isku jireen, wuxuu noqonaa kilomitirka kuusoo baxo 900 oo mitir. Mitiraad waayo waxaa ka hadlayna, kilomitir ma ahan. 900 oo 800 oo mitir uu dhulkan jaayga 20-ka ah ee Daarusalaam oo beerta ilmaha ku ciyaaraan dhabarka dambe ka maro uu u jiraa. Sidoo kale jaaygaas 20-ka ah wuxuu kasoo bilowdaa laamiga warshaduhu kasoo leexdaa, Carafaadu soo maraa, Israacuu soo maraa, Jaamacadda Muqdisho soo hormaraa, kadib siduu usoo socdo beerta Daarusalaam ee ilmaha ay ku ciyaaraan uu dhabarka dambe ka maraa. Jaaygaas aan waxaan uga soo leexana dhanka qoraxdu ay kasoo baxdo. Kilomitirkeenana wuxuu noqday 800 oo mitir markii jaayga laga xisaabiyo. Laakiin laamiga oo aan kilomitirka kasoo saarnay wuxuu noqday 1.7, 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Saas markaa u fahanteen kadib, dhulkan dhul ahaan marka waa kanaa dhulka. Dhulka aragtidiisa hadaa rabtay, dhulku waa kanaa. Meeshaan waxaan ku haynaa 10 boos. Boosaskan 10-ka boos ah mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waa dhul dhul ahaan siman oo aada u qurux badan. Dhulku markuu shan boos oo kale yahay macno weynuu kuu sameyn karaa. Markuu 10 boos yahay macno kaloo kii ka weynuu kuu sameyn karaa. Mar walba dhulku hadduu badan yahay wuu ka faa'iido badan yahay laba boos iyo saddex boos. Dhulkan 10-ka boos iskuma wada dhegano, laakiin hal meelay ku yaalaan, hal eriyay ku yaalaan. Markii aad daroonta ku kicinay magaaladii waa tanaa. Wax yar oo easy oo aa wax ku fahmi kartaana idin tusinayaa qiyaasta qofkii dhul wax ka fahansan uu wax ku fahmi karo. Hadda halkan waxaa nooga muuqan karo ama aan ka arki karnaa fiilooyinka jaayga 20-ka ah maro. Deegaankan hadda waa Daarusalaam, laakiin deegaankaas kor idinkaga muuqdo waa magaaladii kaleeto. Macnaha deegaanka hadda meelahan hore idinkaga muuqdo dhulkan hadda shirkadda iska leh. Derbigan idiin muuqdo, derbigan anaga hadda wuu naga xakeeyaa, anagaa ka sokeyno. Waad dareemi kartaan dhankan waa dhaafay oo dhulka xaggiisa dhankan wuu ka dhaafay. Dhankan kaleetana anagaa dhankan jaayga kasoo xigno. Macnaha anaga kasoo xigno waxaan kala jeedaa dhulka beeca ahaa dhankan jaayga kasoo xigo. Meeshaan boosaskan ku jiro qof walba oo maalgashi dhul rabo waa dhul ku habboon. Sidoo kale qof kasta oo rabo inuu dhul lacag dhabala ka faa'iido waa dhul ku habboon.
Qofkii mashruuc asaga wato ee dhowr boos oo isku xiran rabayna waaba qofkii loogu talagalayba. Magaalada intaanay kuu jirtaa. Birahan idiin muuqdo waa korontada jaayga. Jaayga 20-ka ah aada ugu dhowayaa dhulkan. 800 oo tilaabaaba idin irabo, kilomitirkaa ka fahmi kartaan. Meeshan deegaanka hadda idinkaga muuqdo dadka goofleyda ahaa ee asal meesha deganaa weeyaan. Deegaanka caadiga ah ama jaayigana wuxuu u jiraa dhulku 800 oo tilaabo. Beeraa ka dhigan kartaa, meelaa xoolo ku xanaanaysatidaa ka dhigan kartaa, green houseaa ka samaysan kartaa. Qof walbo dee wuxuu jecel yahay uu ku samaysan karaa. Sidoo kale waxaa kuugu filan tusaale hadda meeshan fiiriya, masaajidkan iyo guryahan korontadii leeyihiin, waa deegaan caadiya oo la degan yahay. Statekaas kale ee kor idinkaga muuqdana waa Mumtaas State, waa stateka hadda dhismaha ku socdo ee Daarusalaam ugu weyn. Waa kana statekaas, laamiguu saaran yahay, laamiga Daarusalaam uu saaran yahay. Annaga hadda wajahaad ahaan marka meesha aan joogno Mumtaas iyo Madiinay u dhexeysaa. Haddii la yiraahdo dhankee xigtaa, dhanka Mumtaasa xigtaa. Daarusalaam biig dhinaceeda ma ahan, laamiga dhinaca kalea ka joognaa. Inta badan dadka ayagoo muuqaalka si dhammaystiran u daawanin ee kumanaan su-aalood kusoo weydiinayaan. Su-aalaha ay weydiinaysid inaa kaaga jawaabo waxaa aad kaaga fudud inaa muuqaalka dhammaystiratid. Waxaa fahmi doontaa xog walbo ee dhulkan ku saabsan, uma baahan doontid wax damboo sharaxaad ah. Boosaskan waa idiin sheegay, tobankooduba iskuma wada dhegano, laakiin hal eriyay ku yaalaan ama hal goofay ku yaalaan, saasay beec ku yihiin. Qofkii markaa laba boos rabo ama saddex boos rabo waa laga iibinaa, qofkii afar isku xiran rabo waa laga iibinaa, qofkii shan isku xiran rabo waa laga iibinaa, qofkii lix boos oo isku xiran rabo waa laga iibinaa. Hadba waxay ku xiran tahay baahida dadka iyo rabitaankooda. Annagana inta badan rabitaanka dadkaa ku shaqeynaa. Muhiimadda ugu muhiimsan oo dhulkan qof walbo intuu ku qancay uu danaynayo inuu ogaadana waa qiimaha uu dhulkan marayo ama qiimaha lagu rabo. Dhulkan qiimihii horey uu gaaray xilliga dhulku dhaqdhaqaaqa lahaa 15,000 uu gaaray, 15,000, 16,000 daduu ka gadan yahay dhulkan hadda aa taaganaha annaga. Qiimaha maanta lagu macnaha lagu socodsiin karo ama maanta lagu iibin karo waa $4,500. Calaa boos lacagta lagu rabo waa 4,500. Magaalada intaanu u jiraa, kilomitirkana waa waxa ugu fudud ee qof walbo ee dhul u baahan uu ku fahmi karo sharaxaad. 800 oo tilaabo keliya uu u jiraa jaayga 20-ka ah. Laamiga Daarusalaamna dhulku wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 700. Saasay tahay warwareeg badanaa galnay oo wadooyinka hadda meeshaan boosaska wadooyinka hormaraayo cagaf lama marinin oo geedihii lagama falinin. Dhulka marka cagaf la mariyo jidadka oo jidadka si saxa loo wada falo, wuu ka dhowaanayaa intaas. Qof walbo marka dhul daneynaya fursadda ayaysa dhaafin, waa jaanis xaqiiqdi 100%.